Daawooyinku waddanku waa u baahan yahay daawooyin, ama hadday noqoto original, laakiin waa inay noqdaan daawooyin quality leh. Okay, quality-ga yaa baari karo? Quality-ga daawada waddanka markay soo gasho, daawooyinka waxaa baari karo hay'adda quality control. In la controlo daawooyinka in ay dhaceen, waxa ay yihiin, waxa ay ka samaysan yihiin, nooca ay yihiin. Marka inay daawooyinka meel walba waddamo kale nooc intay ka soo galaan daawo dhacday, daawooyin waxay yihiin aan la garanaynin. Qaar baa waxaa lagu arkay markii la furo xaashi ku dhex jirto, biyo markii lagu shubana naabkii noqonayo. Qaar waxaa lagu sheegay musmaare ay noqon hayaan, qaar waa dhaceenoo waa expire. Dadkii isbitaallada ay wada yaallaan, Indiya loo wada cararhayaa. Dhibaatooyin badan baa yaallo oo daawooyinka ay ka mid tahay waxyaabaha dhacay. Raashinka sidoo kale waxyaabo badan oo dhacay baa waddankii ku jiro. Waxaa fiicnaan lahayd in aad loo baaro shacabku si aynan ugu dhammaan oo cudurro aynan ka qaadin, in la baaro daawooyinka. Hay'adda quality control waa inay shaqayso, la baaro daawadu waxay tahay, la ogaado inay dhacday, inay sax tahay iyo in ay daawo fiican oo shaqaynayso cusub oon expire ahayn inay noqoto. Taas uga baxay.